Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa inta badan barnaamijka aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo la soo laabatay ciidamadii iyo gawaaridii uu la goostay taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad oo ku biiray ciidamada Badbaado Qaran. Villa Soomaaliya waxaa maanta ay qaaday tallaabo kale oo muran aad u xoogan abuurtay kadib markii madaxweyne Farmaajo mid ka mid ah safiirada ugu muhiimsan uu warqado ka gadoomay. Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay inay ka qaybgeli doonto shirka ra-iisul wasaare Rooble uu iclaamiyey, laakiin shuruud adag ayay ku xireen. Midowda Yurubna waxa ay dhabarka ka toogteen mucaaradka oo dhowaanahan ay si weyn u taageerayeen, iyadoo loogu baaqay ciidamada mucaaradka u dagaalamaya in caasimadda ay isaga baxaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda Qatar ay dhabarka ka jebinayso madaxweyne Farmaajo oo ay garab taagneyd 4tii sano ee ugu dambeysay, iyadoo xogtan saacadihii ugu dambeeyey aad ay usoo shaac baxday. Ilo xog ogaal ayaana la wadaagay in xubnaha ka socday midowda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kulan gaara la qaateen ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar la garab taagneyd madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Musharaxiinta ayaa u sheegay dadaaladii dowladda Qatar ay ka geysatay xiliyadii ay shacabka Soomaaliyeed iska caabinta kula jireen dowladda Itoobiya iyo taageeradii ay siisay midowda maxaakiimta. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar in 4tii sano ee lasoo dhaafay taageero indhala-aan ah ay la garab taagneyd Farmaajo iyo Fahad, oo ay u sheegeen in ay dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, dhaawac xoog lahna u geysteen geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada. Waxaa kaloo loogu eedeeyey in Qatar iyo Turkiga qalabkii iyo hubkii ay ugu deeqeen ciidanka Soomaaliya uu Farmaajo u adeegsaday caburinta shacabka iyo weerarka mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dadweyne banaanbaxayay oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin iyo mucaaradka, gaar ahaan weeraradii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 17kii Disembar lagu qaaday, oo ay si gaar ahaaneed u sheegtay dowladda Qatar inay aada uga xun tahay. Si la mid ahna dhaqdhaqaaqyadii dowladda Qatar ay ku taageereen Farmaajo iyo Fahad loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyada, laaluushka baarlamaanka iyo iibsashada saraakiisha sarsare ee ciidanka iyo qandaraas shirkado looga iibinayo Maraykanka in lagu siiyey in ay hagaajiyaan xiriirka Farmaajo iyo Trump. Waxaa loo soo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaartaan gaboodfalkaas, qaataanna tallaabo muuqataa oo muujinaysa inay ka xun yihiin taageeradii Farmaajo ee 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ergeyga ka socda dowladda Qatar ayaa ka dalbaday sida uu xalka ula muuqdo midowda musharaxiinta oo loo soo celin karo kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda. Waxay midowda musharaxiinta si cad ugu sheegeen ergeyga in xalka iyo kalsoonida uu kusoo laaban karo oo keliya in Farmaajo kursiga baneeyo, isagana baxo Villa Somalia, ama uu wareejiyo amniga guud ee dalka, Fahadna kala baxo doorashooyinka guud ahaanba faraha uu kula jiro. Waxaa kaloo lala wadaagay ergeyga in dowladdiisa kala shaqayso ra-iisul wasaare Roble sidii uu u qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah sida ugu dhaqsiyaha badan dalka uga dhacda. Ergeyga ayaa sidoo kale difaacay dhinaciisa, waxaana uu sheegay in dowladdiisa aysan shakhsiyaad taageerin, balse ay taageereen dowlad Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Farmaajo gaarsiiyeen fariin adag oo ay uga soo wada shaqeeyeen, dowladda Maraykankana ay wax ka og tahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu daneynayo xal u helidda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo in uu la kulmi doono madaxweynaha Kenya si uu u guddoonsiiyo fariin gaara oo uu kaga sido amiirka dalkiisa. Dowladda Qatar ayaa u muuqata in 4 sano kadib ay u xubsiibanayso in dhabarka ay ka jebiso madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ay ahaayeen isha keliya ee dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ay ku tiirsanaayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo cadaadis dheer kadib waxa ay mucaaradka kala soo laabatay ciidamadii iyo gawaaridii uu la goostay Kabtan Muumin oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee sida weyn ay ugu dhaarato dowladda. Sida ay xogta ku ogaadeen warbaahinta gudaha, waxaa dib loogu celiyey gacanta dowladda Soomaaliya ciidamo iyo gawaari uu la soo tegay taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, oo xalay ku biiray ciidamada lagu magacaabo Badbaado Qaran oo daacad u ah mucaaradka, intooda badanna militari ah. Arrintan ayaa ku timid wadahadal dhex maray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Al Cadaala. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la magacbaxay Badbaado Qaran iyo xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo ciidamadii iyo gawaaridii uu la soo goostay taliya ku-xigeenkii Haramcad Muumin Ciise Maxamuud, taasoo ugu dambeyntii kusoo dhammaatay si guul ah oo is-afgarad ah. Taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcad Muumin ayaa ku adkeystay inuusan dib ugu laabanayn gacanta dowladda Soomaaliya, wuxuuna isaga si rasmi ah ugu biiray ciidamada diidanaa muddo kordhinta, gacanta na ay ku hayaan dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo taageersan. Ciidamadii la socday Muumin ayaa cudurdaar ka bixiyey tallaabadii ay ku dhaqaaqeen, waxayna sheegeen inaan lagu wargelin go-aanka soo goosashada, islamarkaana ay ahayd wax ku kooban taliya ku-xigeenka. Horey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ugu biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana muuqanaysa ciidamadaas in taageero xoogan aada loogu raadinayay oo siyaasiyiin caana ay u raadinayeen. Waxaa socon waayey qorshihii muddo kororsiga, kadibna Golaha Shacabka kulan maalin kahor ay yeesheen ayay dib uga laabteen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba doorashada iyo amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin mucaaradka ayaa weli u arkay in arrintaas afka oo keliya ay ku kooban tahay. Dadka ka hadlay ciidamada mucaaradka daacadda u ah iyo sida ay isugu fidinayaan qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu lunsan yahay, islamarkaana ciidamo uu ugu magac daray Shimbir, Mukulaal iyo wax la mid ah uu isku dayayo inuu ku caburiyo dalka. Waxaana madaxweynaha uu ugu baaqay in gebi ahaanba uu isaga laabto tallaabada uu ku doonayo in uu dalkan isugu dayayo inuu awood ku maamulo, islamarkaana waxa uu soo jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow in madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo in uu isaga guuro Villa Soomaaliya, guri kiro ahna uu ka dego qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba maanta waxaa soo baxaysa arrin ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo kale oo si weyn uga caraysiisay guud ahaanba mucaaradka, xilli muran xoogan uu ka taagan yahay muddo kororsigii dhowaan laga baajiyey madaxweynaha iyo doorashada sida loo qabanayo. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga mar kale waxa uu ka guddoomay safiir Soomaaliya loo soo magacaabay, isagoo tookadan ka guddoomay safiirka dowladda Etoobiya u qaabilsanaan doona Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, iyadoo xogo soo baxaya ay muujinayaan in madaxweynaha arrintan ay si weyn uga caroodeen dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, oo madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday la wadaagay fariin iyo salaan uu uga sido dalka Etoobiya iyo weliba sidaa ay Etoobiya u dooneyso in Soomaaliya wada shaqaynteeda ay u xoojiso. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah ee la gaaray, islamarkaana wuxuu sheegay inay rajeynayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay sii kaashadaan. Laakiin marka la eego horey, waxa uu madaxweyne Farmaajo 8-dii Februaayo wixii ka dambeeyey warqadaha aqoonsiga uga gadoomay safiirkii dowladda UK ay usoo magacaawday Soomaaliya, iyadoo sidaas si la mid ah iminka ay ku tilmaameen mucaaradka in Farmaajo xilligan uusan awood u lahayn in warqado aqoonsi uu ka guddoomo mid ka mid a safiirada caalamiga ah ee Soomaaliya loo soo magacaabayo. Xogta soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo culeysyada haatan ku gadaaman ay sii kordhi karaan, maxaa yeelay Farmaajo muddaxileedkiisu wuxuu ka ekaa 8-dii Febraayo. Mucaaradka ayaa ku doodaya inuu isaga baxo Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena looga fadhiyo in dalka uu gaarsiiyo doorasho wadar ogola.
Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa shaaca ay ka qaadeen inay ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin shuruud adag ayay ku xireen ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da laanteeda afka Soomaalida ka hadlayey ayaa ku baaqay in laysu tanaasulo, danta shacabka Soomaaliyeedna la eego, islamarkaana ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu xal u helo arrimihii lagu muransanaa. Jubbaland waxay ka qaybgalaysaa shirka ra-iisul wasaaraha ku baaqay 20-ka bisha. Wax kasta oo aan rabnay ee habsami u socodka doorashada la wada ogol yahay waxaan soo saari doonaa miiska wadahadalka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa waxa uu codsaday in xalka laga raadiyo waddo kasta, islamarkaana lagu daro sidii gobolka Gedo looga saari lahaa ciidamo uu sheegay inay ku milmeen siyaasadda, sidoo kalena laga wada hadlo afduubkii loo geystay madaxdii Jubbaland ee gobolka Gedo oo uu tilmaamay in si xooga Muqdisho loogu haysto, halkaasna looga dejiyey. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa inuu qorshihii amniga qaranka ee uu isaga hadda hayo ku daro sidii xal looga gaari lahaa ciidamada siyaasadda ku milmay labadii sano ee ugu dambeysay ee ay qayb ka tahay gobolka Gedo ee albaabada isugu dhuftay hay-adihii dastuuriga ahaa, laguna daro waajibaadka guddiga shaqada ka wada Muqdisho, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Marka la eego in gobolka Gedo laga soo saaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu amray in halkaas la geeyo, ayaa dadka qaar waxay u arkaan inay tahay culays kale oo kusoo kordhaya guud ahaanba wadahadalada, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisu uu ku ekaa 8-dii Febraayo ma ogola in gobolka Gedo uu xukumo Axmed Madoobe, isagoona si cad u sheegay markii laga qaybgalayay shirarkii Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 4 in madaxweyne Farmaajo uusan doonayn inuu kala hadlo Axmed Madoobe arrinta gobolka Gedo, taa beddelkeedana madaxweynaha looga fadhiyo in markaasi uu ka shaqeeyo doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo oo keliya, Garbahaareyna dowladda ay si gaar ahaaneed u magacaabi doonto. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno, maanta dunida waxaa looga dabaaldegayay maalinta xorriyadda saxaafadda dunida, laakiin waxaa si xasaasi ah usoo ifbaxaysa madaxweyne Farmaajo in uu dejiyey istaraatiijiyad uu gebi ahaanba ku burburinayo qaar ka mid a idaacadaha ugu waaweyn dalka ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa falanqeyn ku sameeyey waraysi uu bixiyey askari lagu magacaabo Sayid Cali, kaa oo sidoo kale ah cameraman, isagoo ka jawaabaya eedeymaha ah in Mustaqbal qalabkeeda uu qaatay, shaqaalaheedana uu jirdilay. Waraysiga askari ka tirsan Haramcad ee ka warmay dhacdadii lagu qaniimaystay xarunta warbaahinta Mustaqbal waxaa ku dhex jiray arrimo halis ah oo aan ciidan qaran laga filan karin, ayuu yidhi wasiirka amniga maamulka Galmudug. Kow, wasiirku wuxuu yidhi wuxuu isticmaalay ereyga qaniimo oo ah erey ay kooxda Shabaabku si xun u adeegsadaan marka ay xalaaleysanayaan xoolaha dad ay aaminsan yihiin inay gaala yihiin. Labo, wuxuu sheegay in askarta hantidaas ku qamaamtay uu qof walba wixii uu qaadan karo u fasaxan yahay oo aysan jirin isla xisaabtan iyo tirikoob lagu sameeyo wixii meeshaas laga qaaday. Saddex, wuxuu sheegay ciidankaas weerarada iyo howlgallada ay sameynayaan in taliska booliiska ee uu hoos tago aysan wax war ah ka hayn. Afar, wuxuu sheegay inay beegsadaan warbaahinta isticmaasha ereyga madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ama madaxweynihii hore. Shan, wuxuu sheegay in madaxtooyada uu ka yimaado amarka ay ku howlgalaan goobaha iyo shakhsiyaadka ay weeraraan. Lix, wuxuu sheegay wasiirka amniga maamulka Galmudug in qaar ka mid a idaacadaha Muqdisho ka howlgala in weerarada soo socda ay kusoo wajahan yihiin, isagoo sidoo kale magacaabay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka guryahooda in la qaniimeysto iyo in amarkeeda ay haystaan. La yaab waxaa leh askari ka tirsan ciidamo qaran inuu isticmaalo isagoon la qasbayn erayo la mid ah kuwa Shabaabku sida xun ugu isticmaalaan boobka hantida dadka. Waxaase in la isweydiiyo mudan ciidamadii amniga dalka in ay ilaaliyaan loo soo tababaray in ay ka hortagaan argagixisada iyo inay noqdaan kuwo erya guud ahaanba dadka dhibka ku haya dalka in ay dhibaateeyaan, howlgalladoodana lagu saleeyo guud ahaanba warbaahinta dalka. Wiilkan dhallinyarada ah ee waraysiga bixiyey waxaa ka muuqatay degnaan iyo in uu isku rogayey Oo iska fogeynayay eedo si gaara dusha looga tuuray, balse waxaa daaha uu ka rogay arrimo dad badan aysan ka warqabin oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi. Ereyga qaniimeysi ayaana noqday erey aad iyo aad dad badan uga yaabiyey, taasi oo dadka qaar ee dowladda kasoo horjeeda ay ku micneeyeen inay isku dhex milmeen Shabaabka iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub dhabarka ayay ka toogteen ee Golaha Midowga Musharaxiinta kadib markii ay amreen ciidamada militariga ah ee kasoo horjeeda dowladda in laga saaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ururka Midowga Yurub ayaa dalbaday in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xiisadii magaalada ka taagneyd ay yara qabowday. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku yidhi: In militariga laga saaro Muqdisho waa muhiimada koowaad ee iminka. Dadka doonaya in ay carar ciyaaraan kaalin wanaagsan, waxaan leenahay qaata go'aanka ugu wanaagsan oo ah in ciidamada isku hor fadhiya Muqdisho la kala qaado, ayuu yidhi. Midowga Yurub ayaa toddobaadyo ka hor waxay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan, laakiin mucaaradka ayaa ku doodaya in ciidamadan sabab ay usoo galeen magaalada Muqdisho, ilaa iyo sababtaas laga xaliyana aysan jiri doonin haba yaraatee sabab looga saari doono magaalada Muqdisho, iyagoo madaxweynaha ku sheegay nin ballanfur badan oo aan la isku halayn karin. Guud ahaan waanaga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa habeen kasta xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.